Waxaan leenahay guddoonka 3dii sano ugu dambeysay wuxuu caadaystay inuu ku tunto sharciga, inuu Soomaali kala qaybiyey, inuu dastuurkii aan ognahay afartii cutub oo beenta ahaa oo hadda ka horna la ansixinayay si jujuuba lagu ansixiyey, maanta oo la rabay Soomaali in la isku keeno oo gogol la dhigay 1da February. Guddoonka aan ognahay waxa uu ka shaqeeyo waxa weeye barnaamijka baarlamaanka oo ajandihiisii lasoo diray oo berito ah. Waxaan leenahay guddoonka 3dii sano ugu dambeysay wuxuu caadaystay inuu ku tunto sharciga, inuu Soomaali kala qaybiyey, inuu dastuurkii aan ognahay afartii cutub oo beenta ahaa oo hadda ka horna la ansixinayay si jujuuba lagu ansixiyey, maanta oo la rabay Soomaali in la isku keeno oo gogol la dhigay 1da February. Guddoonka aan ognahay waxa uu ka shaqeeyo iyo madaxweynaha Soomaaliya oo wakhtigiisu hadda uu gabaabsiga yahay, waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed iyadoo abaar ku jirta oo colaad ku jirta in lasii kala qaybiyo. Oo aanu ognahay in shalay xaaladihii jiray oo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddigii dastuurka ay dhaheen qeyb kama nihin, maantana ay hadleen xubnihii ka socday maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xubintii Somaliland iyo South West. Waxaa kaloo ayaan darro ah baraha bulshada ku arkayseen inay soo qorayeen wax laga xumaado ah inay dhahaan maamuladii kale Jubbaland iyo Puntland si online bay uga qayb qaateen. Meeshaas waxay ku tusinaysaa inuu madaxweynaha iyo guddoonku ay rabaan Soomaaliya inay sii kala diraan oo baarlamaankana ay sii kala diraan. Waxaanu leenahay siduu sharcigu qabo, sideedaba baasaboorka waxaa ognahay haddii 6 bilood u harto laguma dhoofo. Baarlamaan ay maalin u hartay, annaga beri baa noo hartay oo kalfadhigayga sideedaad berri buu ku egyahay. Waxa weeye berri inuu baarlamaankaas wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya guddoonka. Soomaalidu waxay tiraahdaa markuu geelu ciin daaqo waa loo yaabaa. Guddoonka waxaan leenahay wax badan baa kusoo caanamaasheen iyadoo la qaylinayo oo la buuqaayo inaad dubbaha ku dhufataan. Maanta tii hore maaha. Maanta waxaa noqonaysaa haddii beri tallaabadaa lagu dhaqaaqo in baarlamaanku kala jabo oo guddoon la doorto oo halkaa dowladnimadii Soomaaliya jamhuuriyaddii saddexaad ay ku burburto. Aadan Madoobena dhaqan buu u leeyahay. Hadda ka hor markuu guddoonka ahaa wuu kala diray, maantana tii buu nagu wadaa, laakiin gacantaanu ka qabanaynaa berito. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, berri wixii halkaa ka dhaca guddoonka mas-uul ka ah oo qaadanaya, sababtoo ah isaga ayaa wuxuu soo diray ajando sharci darro ah iyo waxaan laga shaqaynayn iyo dastuur ay runtii aan ognahay Soomaali shalay inay ku kala tagtay sanad ka hor wixii ka dhacay aan ognahay. Marka anu waxaan kusoo gebagabaynayaa oo nuxurka shirka kana uu ahaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan nidhaahno alamtaray soo dhaaftay, berrito halkaa wixii ka dhaca xildhibaanada isku dagaali doona iyo wixii halkaas ka yimaada iyo wixii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baarlamaankooda lagu kala kaxayo, mas-uuliyaddooda waxaa qaadan doona guddoonka hadda xilku kasii dhammaanayo oo bisha u hartay, iyagaa qaadan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.